Wiilkan birisabka oo wada halkan ayuu ku dhaafay, laakiin isla markiiba saddex zabalyaal ah ayaa birisabkii arkay, meel ayayna saareen. Hadda ila daawo. Saxbo, birisabkaad xagga yaalo hilib waaweynaa saarantay, qofna ma joogi bee, maxaa?
Inna waxaa maanu gagaadi wala saxaabo.
Qorshe u degaynaa.
Wara hay, maxaa kugu dhacay? Wara maxaa waa baaqi khayliis be, maxaa kugu dhacay?
Warino hilibka yarna soo qabsan, gacanta ii gaaro marka barandhadaana kuleel eedno, saas darteeda xax u dheh. Aad bro be. Xanuunkan dareemaya ma ogid.
Maxaa kugu dhacay niyo adig?
Warna adi maxaa kugu dhacay? Ana barandhaa basooyl, aad wax dhan basooylin be.
Mayne xoogaa gacanta gud iga shinosay, gacantii xanuunaysaa.
Adi baranayno.
War adii barawe, ani ninkaan waaba gal mugtahay, adii markaaba xagga sac ma lehe, aniga gacanta waa naga soo kulli asbris waa cunaya be.
Wallahi arrintan waxaa ka dambeeya saa umaleeyaa.
Waraa macquul ma waa fiirininaaniyo. Sac ma le, briskii oo intii yaal aabe.
Hay, gadaashaa fiir ba saxaabo.
Micnaha briiskana ratemo aniga.
Sax waxaanu halko hilibtaa isii.
Waa helisiin sabtaa inaa cuntiin, laakiin hal waxaan iga xig.
Hay, maxaa waay saxaabo, noo sheeg be.
Keliya wac nambarka furaha 511 57 87. Family waa ku cuni kartiin, hal qofna waa ku cuni kartaa. Nambarkaas haddaa wacid, guryaha lagu keenaa, waan raaxaysay bariis sabtaane saaribtada u cunee. Haddaa nambarka hilmaantuna waa kugu celinaa, furaha 511 57 87.